Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne oo sumadiisu tahay xeer lambar 12-ka bisha labaad 2021 uu maanta ku meelmariyey cayimaadda maalinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland soona gaadhay xarunta warqabadka telefishinka caalamiga Gobanimo TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Xeer madaxweyne 12-ka bisha labaad 2021, cayimaadda muddada doorashooyinka. Markaan arkay qodobka 42aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan arkay qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 91/2020. Markaan arkay qoraalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka kuna taariikhaysan 16-ka bisha koowaad 2021, ujeedadiisuna tahay cayimaadda doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 2021. Markaan arkay go'aanka Golaha Guurtida Somaliland kuna taariikhaysnaa 2da bisha labaad 2021, ujeedadiisuna ahayd go'aanka dib u eegista muddo xileedka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan go'aamiyey in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ka dhacaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Isniinta ah ee ku beegan 31-ka bisha May 2021. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii Golaha Guurtida Somaliland ay cayimeen wakhtiga ay dalka ka dhacayso doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Najiib Ismaaciil Nuur, Telefishinka Caalamiga ee Gobanimo, Hargeysa.